Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladihii ugu dambeeyey gobolka City ee galbeedka dowlad degaanka Soomaalida, oy saacadihii ugu dambeeyeen xogaga Canfartu ay weeraro qadhaadh ku hayeen, halkaana ay ka geysteen xasuuq aad u ba'an oo loo geystay shacabka ku dhaqan deegaanka Candhuufo iyo Cadayto, ayagoo ay xogaga Canfartu saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku qaadeen ama ay ku dhaceen hanti aada u badan oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee degan galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa la sheegay dhalinyaro aada u tiro badan inay ku laayeen galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka City ayaa saacadihii ugu dambeeyey ay weerar aada u khadhaadh ku hayeen xoogaga Canfarta, ayagoo dad rayid ah oo aada u tiro badan halkaana ka barakiciyo, welina ay halkaasi ka socoto barakicinta ka dhanka dadka Soomaaliyeed ee degan galbeedka gobolka City. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan weli ka jawaabin weerarada khadhaadh ee xoogaga Canfartu ay mar kale ka bilaabeen galbeedka gobolka City, iyadoo sidii la wada ogsoonaaba Canfarta iyo Soomaalida ay dowladda federaalka Itoobiya ay dhexdhexaadin ka dhex waday, maalmihii ugu dambeeyena heshiisyo hordhaca laga gaadhay khilaafka iyo dhibaatada ka taagan degmooyinka Soomaaliyeed ee galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Xamaarada iyo militariga Itoobiya ka geysteen barakicin aada u ballaadhan iyo xidhxidh aan loo kala aabalyeelaynin, ayadoo dhalinyarada deegaanka Axmaarada ee lagu tuhunsan yahay inay xidhiidh la leeyihiin xogaga Faana ee deegaanka Axmaarada ee dhulka buuraleyda ku dhuumalaysanaya xabsiyada si talantaalisa loogu wado, iyadoo gobolka Woldi gebi ahaanba xabsiyada ay buuxsameen, dhalinyarada gobolka Axmaaraduna ay qarka u saaran yihiin baa la yidhi gebi ahaanba inay iskaga baxsadaan gobolkaasi, iyadoo gobolkaasi militariga Itoobiya ay howlgallo aada u ballaadhan ka wadaan oo lagu beegsanayo xogaga Faana ee gaadmada iyo weerarada xooggan ku haya xafiisyada maamulka deegaanka Axmaarada iyo saldhigyada ciidanka militariga ay ku leeyihiin gobolka Woldi. Jamhadda Ola ee deegaanka Oromiya ayaa sheegaysa inay deegaano cusub ay ciidamadoodu gaadheen oon horay ayna gacanta ugu haynin, iyagoo sheegay ciidamada Ola inay isu qaybiyeen gobolka Oromiya iyo deegaanada dariska dagaal aada u ballaadhan oo ka dhana dowladda federaalka Itoobiya ay ka wadaan gudaha iyo bartamaha iyo waqooyiga Oromiya. Jamhaddan ayaa la sheegay inay kumanaan kun oo askar qoratay dhalinyarada gobolka Oromiya, iyadoo qoomiyadda Oromadu ay hadda wado olole ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Xaaladda gobolka Oromiyana ay aada u adag tahay. Dowladda Eritrea ayaa ku dadaalaysa baa la yidhi inay gebi ahaanba ka hortagto heshiiska ay dowladda Itoobiya rabtay inay la gasho xoogaga mucaaradka. Abiy Axmed oo raba inuu gebi ahaanba soo afjaro colaadaha ka taagan dalweynaha Itoobiya, jamhadaha ku kacsan ee dagaalada khadhaadh ka wada gudaha dalka Itoobiyana uu xal waara u keeno, ayaa siyaasi Afaweerke oo ah madaxweynaha dalka Eritrea uu ku dadaalayaa si ayna Itoobiya u xasilin, isagoo la sheegay inuu qoomiyadda Axmaarada si weyn ugu gacan haadinayo si ay weeraro ugu qaadaan xoogaga TPLF. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ololihiisii ugu dambeeyay ee xodxodashada xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya si weyn uga wada magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo inuu saacadaha soo socda uu hor tago baarlamaanka Soomaaliya si uu u weydiiso codka aqlabiyadda, si uu usoo dhisaba la yidhi xukuumadda, si uu dalka Soomaaliya ugu tallaabsada dowladnimada, dalkuna uu horey ugu dhaqdhaaqo. Ayuu ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la qaadanayaa golaha shacabka ee baarlamaanka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad.
2022. Haddaynu u guda galno wararkeeni oo faah-faahsan, galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacaya weerar khadhaadh oo ka dhana dadka Soomaaliyeed ee degan galbeedka gobolka City ama cidhifka dowlad deegaanka Soomaalida, xuduudda dheer uu la wadaago deegaanka Canfarta. Maleeshiyaadka Canfarta ayaa saacadihii lasoo dhaafay weeraro khadhaadh ku hayay dadka rayidka ee xoolo dhaqatada ah ee degan galbeedka gobolka City, iyadoo halkaa la sheegay Canfartu inay xasuuq u geysatay dad aad u tiro badan oo ku noolaa galbeedka gobolka City. Xaaladda gobolkaana aan la saadaalin karin, marba marka ka dambaysana ay kasii darayso, iyadoo heshiiskii dhex maray xoogaga Canfarta iyo dowladda deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba Canfartu ka tallaabsatay sharcigii labada dowlad deegaan dhexdooda la dhigay. Jamhadda Ola ee aadka u hubaysan ee Oromiya ka dhaqdhaqaaqda ayaa isku sii ballaadhanaysa deegaano aad u tiro badan, iyadoo jamhadda Ola sheegtay ciidamadoodu inay duulaan ku hayaan hadda fadhiisimo aada u waaweyn oo milatariga dalka Itoobiya uu ku lahaa bartamaha gobolka Oromiya. Ola ayaa maalmihii ugu dambeeyey ciidamadoodu ay carcar dagaal ka wadeen gobolka Oromiya deegaano ka baxsan oo gal oo ahaa deegaanada Gambele, ayagoo sidii la wada ogaaba Ola ay weeraro khadhaar ku qaaday caasimada Gambele, halkaana ay ka geysatay xasuuq iyo barakicin aada u ballaadhan, ayaa haddana ciidamadoodu deegaano badan kusii faafayaan. Gobolka Axmaarada waxaa ka socda howlgal milatari, iyadoo lagu soo afjarayo xogaga Faana ee aadka u hubaysan. Milatariga dalka Itoobiya ayaa kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo deegaanka Axmaarada ka soo jeeda xabsiyada ku guray, iyadoo weli halkaasi ay ka socdaan howlgallo milatari oo aada u waaweyn. Dowladda Eritrea ayaa isku dayeysa, baa la yidhi, gebi ahaanba inay ka hortagto abaabulka Doctor Abiy Axmed uu rabay inuu colaada Itoobiya xal waara u helo, iyadoo la sheegay dowladda Eritrea inay u gacan haadinayso xoogaga Axmaarada si ay mar kale weeraro iyo dagaalo khadhaadh uga furaan waqooyiga Itoobiya, xoogaga Tigrayguna ay ku gacan saydhaan wadahadalka ama ay ka cudur daashaan ayagoo dagaal ku socda inay heshiis ka qayb qaataan. Khubradkana ugu dambeeyay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre ayaa ololihiisii ugu dambeeyey ee xodxodashada baarlamaanka Soomaaliya uu raba codka aqlabiyadda inuu weydiisto ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Caasimada Soomaaliya ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaaraha uu guda jiro gebi ahaanba inuu fariintiisa u gudbiya baarlamaanka si uu codka ugu helo, kadibna uu soo dhiso wasiirada heer federaal ee dowladda Soomaaliya, si uu halku dhigi Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaali heshiisa caalamkana la heshiisa looga hirgeliyo gudaha dalka Soomaaliya guud ahaanba. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.